Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay horta bishaa khayrka qabta, Ilaahay oo noo dembi dhaaf, Ilaahay noo dembi dhaafo. Bishaa khayr qabta, Ilaahayow khayrkaygana sii. Ilaahayow, Ilaahayow, nin kastoo islaamaba, nin kastoo ummatal Maxamedaba, Ilaahayow tariiga u shid, Ilaahayow tariiga u shido. Dulumka iyo dhibaatada Ilaahayow adaa arkaye, ninkii khaladka leh Ilahay adin baa joojin kara, nina ma joojin karo. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan ummadda naftooda horaasha ee xoolahooga iyo dhulkooga daafacayay, horta waa nisoo wala salaamaya, waa nisoo wala salaamayayo. Salaamta islaamka ayaa nigu soo salaamaya. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahu bishaa barakadeedana Allah na sii. Intii shiidayaha Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahayou si deg dega noogu dhay, reerihii ka tegeenna Ilaahayou samir iyo iimaan Allah siiyo. Waxaan ku celinayaa ogaaska, jarnaalka, madaxda, guddoomiyaha, horsocodka iyo dhalinyarta nafhureenka. Horta waa nisoo wala salaamaya. Waad mahadsan tihiin, gool baad gaadhaysiin. Runtuu halkayga unbay imanaysaa. Waxaan doonayaa inaan u jadiidiyo Cali Cumar, Cali Cumar iyo Haykar, iyo waxaan doonaya inaan u jadiidiyo ragga dulumka wada, ragga dulumka wada ee Buu Xuseen, Buu Xuseen Laxdil uu madaxa ugu riday, uu beenta u sheegay, uu hawaawiga geliyey January 12-kii, January 20-kii 2020 iyo 12, 2012, uu Buu Xuseen, Buu Xuseen Laxdil uu khudbaddii dhannayd ee Ingiriiska uu joogay uu madaxa ugu riday Cafarta ee adeecadahoo dhan ay meel kaste ay ka dhigteen afartii rukun ee aqalka lagu dhisayay ay ka dhigteen. Waa beentii oo sideeda ah. Cali Cumar iyo ragga maaragtay qurba joogta waxaan u sheegayaa Buu Xuseen inuu been nii sheegay oo Cafari ay ku dhammaan doonto. Ilaahay baa dhammeeyo wax, nin bini'aadanana waxba ma dhammeeyo. Ilaahay unbaa wax dhammeeye, nin bini'aadan waxbana ma dhammeeyo. Ilaahay ninna ma dulleeyo, inuu ninku isagu isdulleeyo mooyaane Ilaahay ninna ma dulleeyo. Waxa weeyaan walaalnimada, jaarnimada, islaamnimada, toolnimada, wala noolaashada. Hadday Cafartii hawaawigii Buu Xuseen Laxdil uu u sheegay Ingiriiska 2012-kii uu u sheegay, uu ka yidhi Cafarey dhulkaa inikaale uu niga yidhi, been buu nii sheegay. Haddii aad ashahaadadaysiin ummadda waa dhammaysay. Raggiinan qurba joogtaa ee dhereyga iyo hambargalka ku jiraay ee warba u haynin, Cafari way dhammaatay oo waad dhammayseen oo ilmihii yaraa kacayay waa dhammayseene. Reerkiina maaragtay qurba joogta fadhiya ee Yurubta iyo Maraykanada fadhiyaay, reerkiina keena oo dirirta ha galaan, ciyaalkiina keena oo dirirta ha galaan.
Dadkii masaakiinta ee Cafarta ahayd ee adhi jirka ahayd ee adhiga yar xoolaha yar iska wadatay ee reeraha baadiye fadhiday baad soo wala qaadeen oo dirirtii geliseen oo dulum geliseen. Cafarey, mid baan nii sheegayaa. Horta Soomaalinimadu waxa weeyaan waa haybadu Ilaahay bixiye weeyaan. Qof bila'aadan oo la soo qabtay annaku kuma jeestayno oo laguma jeesteeyo oo adigu Ogaadeen baa tahay mise Ciisaa tahay, adigu Ciise sheego, adigu Ogaadeen sheego. Qof bila'aadan oo dhaawaca, bal waxaad aragtiin sida dhaawiciinnii loo samaynayo ee loo dawaynayo ee loo soo dhargiyey ee loo maydhay. Yaad ininkuna nin miskiina oo maaragtay qofku maaragtay bila'aadanku xaq buu kugu leeyahay. Wadaa cadowgaaga hadduu yahay, cadowgaaga hadduu yahay oo dhaawac yahay, ma dili kartid, mana gumaadi kartid, gaajona kuma hayn kartid, dhibaatana kuma hayn kartid. Qofkaasi waxa weeyaan noloshiisa inaad badbaadiso adiga Ilaahay baa isku leh, waa bila'aadan weeyaan. Laakiin Cafartu qofka ay qabato hadday gumaadayso ay maaragtay, adigu ma Ciisaa tahay, ma Ogaadeen baa tahay, maaha. Waa nin kula dirirayo sidaada oo kale ah. Marka aad qabato inaad raganimada iyo bilaadinimada iyo diinta Islaamka aad ilaaliso. Gaalkuba markuu qabto, maxay ahayday mujaahidiinkii Afghanistaanka markuu qabto, gaalkuba sida bila'aadanka iyo ula dhaqmaa uuna daweeyaa, gaajadana uu ka dhabaa, naburkiisana uu dhabaay. Laakiin Cafartu qofka bila'aadankay qabatay inay bahdisho, inay bahdisho uma joogto, inay bahdisho qof bila'aadana in yaroo 19 jira inay bahdisho, ay maaragtay rasaastii oo ku jirta ay gumaado, ay ilmahaa yar gaajo ku disho, ay biyo u diiddo, ay baad u diiddo. Diin Islaamkana kuma jirto, bila'aadnimadana kuma jirto. Bal waxaad aragtiin ummaddii Cafarta ee la qabtay, ee dhaawaca lagu qabtay, ee xafiiska lagu qabtay, ee iyakoo nool nool la qabtay, nolosha la geliyey. Cafari waa ina aragto nolosha la geliyey iyo sida loo hayo iyo sida gaajada looga dhabayo iyo sida xanuunkooga loo dhaqayo, waa inay aragto. Taa waa inay Cafartu fahamto. Nin markaad qabato waxa weeyaan ninkaasi xaq buu kugu leeyahay, oo tii haddaad Islaam sheeganayso xaq buu kugu leeyahay inaad ninka aad hawsha ka dhowto, noloshiisa aad ilaaliso, badbaadiso. Marka dambaa la wala hali doonaay. Laakiin Soomaalidu ragga ay qabato, Cafarta ay Soomaalidu hayso, nolol bay ku wada jiraanoo yakaa nii sheegi doona. Waa loo maydhaa, waa loo dhaqaa, waa la hagaajiyaa, sariir baa la siiyaa, waa la seexiyaa, waa la dhargiyaa. Askarta kale uu ka horeeyaayo isaga ayaa la haqdhowraa oo la geliyaa, maadaama oo ninkaasi Alla badbaadiyey, annakuna inta dambe waan badbaadinaynaa. Laakiin kii Alla badbaadiyey ininkuna waa sii gumaadaysiin oo waa sii cadaabaysiin. Xaq maaha, xaq maaha inaad sidaa waxawaasi kuma jirta diin Islaamka iyo bilaaedin iyo bilaaednimada kuma jirto. Waxaan u sheegayaa Cafarta, been baan inii sheegay oo Buu Xuseen lix dil been buu nii sheegay. Dhul ma lidino, dhul aad leedihiin ma jiro. Ka soo qaad Ingiriiska iyo Maraykanka, bal ka soo qaad Maraykanka, Amerika jooga, haddii la odhan lahaa Amerika caddaan oo dhulkan ininkuma lahaydana ka yaa caddaan la odhan lahaa. Bal ka warran haddii ka yaaca la odhan lahaa, haddii la odhan lahaa New Zealand ka yaaca dhulkani waxaa la reero kala deganaaye, ka yaaca Australia haddii la odhan lahaa, ka warrama. War waxa weeyaan Cafarta waxaan u sheegaya walaalahaya ee diin Islaam sheeganaysa, hadday diin Islaamna qaariso waxa weeyaan ummaddii waa dhammayseen, dhul aad qaadaysiinna ma jirto. Hadday maqlayaan reeraha Islaamka eed ciyaalka ka soo gurteen, ciyaalka oga u daayo, ciyaalkiina keena, ininku ciyaalkiina keena, ininku. Waxaan la hadlayaa Cali Cumar baan la hadlayaa.
Oo waxaan la hadlayaa Zaynab baan la hadlayaa, Zaynaba Cali baan la hadlayaa, oo waxaan la hadlayaa Haykar baan la hadlayaa, oo waxaan la hadlayaa Gaas baan la hadlayaa. Waar ciyaalkiina keena. Awal Arbana waxaa ka tiraa ciyaalkaaga keen, ciyaalkaaga Al Arba, ciyaalkaaga keen, ciyaalka masaakiinta ha keenine, kuwaababa ka naxaynaabe, kuwaaga keen. Ciyaalkiina markaad keentiin eed caddaysiin inay dirirta galeen oo iska soo horraysiisiin oo waa kaa kaygaygaa dhimanayaa tiraahiin, aweeyaan raganimadu aad sheegaysiin. Laakiin Cafari, Cafari waad ku dhammaan dhulkaa haddaad tiraahin dhulkaa Soomaalidan doonaya haddaad tiraa waa ku dhammaanaya. Walaalnimadii iyo jaarnimadii iyo wala noolaashadii aan ku hornay marka horeba inaad si deg dega ugu noqoto. Laakiin dhul baan qaadan doonaa, mawdkaagii meel kastuu daadan yahay, dee waan iska aasaynaa un. Waa dad islaama, waan aasaynaa oo dugaagta waa laga qarini. Laakiin ummadda been ha u sheeginoo xoori baan qabani ha odhanin. Xoorina ma qabanaysid, madanana ma qabanaysid, dabamare ma qabanaysid. Laakiin waxaad fahmi doontaa markaa ilaa Samaara lasoo lugeeyo, markaa ilaa Samaara lasoo lugeeyo unbaa ii gurmada odhan doontaa. Samaara iyo Mille isdiyaariya u sheega, taasaa noo ballana. Samaara iyo Mille markaa soo dhaqaaqnay, Samaara laga dhaqaaqo unbaad ogaanaysiin Cafari inay markaa dhaqaaqday. Laakiin intaa Samaara aad ka soo noqonayso weli dharbaaxa kuguma dhicine. Samaara iyo Mille sidaad uga dhaqaaqi lahayd baan hawsheeda la gali doonaa, waa hadduu Ilaahay yidhaaho. Dembigaana adaa iska leh, dembigaana adaa iska leh. Hadday raggaasi been nii sheegeen, uu ninkaa Buux sugay, ninkaa Buux Xuseen Laxdil, ninkaa Buux Xuseen Laxdil, haddaad buuggiisii iyo konferanskiisii aad ka dhigateen afartii rukun ee aqalka lagu dhisayey, dee aqalka waxaad ku dhisteen qoryihii kabriidka, qoryihii kabriidkaa ku dhisteenoo waa halkay dhimashadiinnu ay noqon doonto weeyaan. Been buu nii sheegay Buux Xuseen Laxdil, been buu nii sheegay. Marka waxna uga jeeday inaad dhammaatiin buu u jeeday, oo inaad dirir gashiin buu u jeeday. Laakiin inuu Soomaali iyo Cafar isku jabiyo ayuu ugu tala galay, intiina u gaadhay. 6 sannadood hadday Cafari iyo Soomaali ay kala joogsan waayeen, dee waxa weeyaan ninkaasi waxa weeyaan brograamkiisii iyo maaragtay aragtidiisii way fiicnayd, intii ugu tala galayna uu dadaadhay. Laakiin Cafaro waxaa nii sheegayaa konferanskii Buux Xuseen Laxdil uu nii sheegay 2012-kii Ingiriiska been bay hayde. Dib uga fiirsada, dib uga fiirsada oo waxa weeyaan Samara meelay ahayd waa la doodooni iyo Mille. Samaara iyo Mille meelay ahayd waa la doodooni. Ee waxa weeyaan nabadda wax ka macaan ma jiro, jaarnimada wax ka macaan ma jiro, wala noolaashada wax ka macaan ma jiro, tolnimada wax ka macaanna ma jiro. Waad og tihiin Soomaali meel bay ni soo marisay oo af bay nii qortay oo waxa weeyaan waxay niga dhigtay nin walaala oo Soomaali aykaa la odhanayay. Laakiin saxnigii wax nigu siiyey waad ku xaarteen, saxnigii wax ninigu siiyey waad ku xaarteen. Soomaali aykaa baa ninidhi oo af baa ninii sameeyey oo af baa ninii qoray oo sharafta ay Soomaalidu leedahay baa nini gaadhsiiyey. Oo maanta waxaad iska degan tihiin dhul dhan oo Soomaaliyeed wala degan tihiin ood ka mid tihiin ummadda oo ninna niga qabanin. Hadalka waxaan ku soo dhammaynayaa oon aad ugu soo sheegaya ninka Cali Cumar Haykar, Gaas, Zaynaba iyo Awa Arba.
Been ummadda ha u sheegina. Cafartu hadday dhegaysanayso hadalkaa, Cafaray waa dhammaatay, been baa lagu sheegayaaye. Cafaray waad dhammaatay, been baa linii sheegayaaye. Dhul baa niga maqan baan iniga yidhi. Raggaasi ciyaalkooga lacagna way niga sameeyeen, gaajo iyo dhibaatay nigu hayeen. Waxa weeyaan Cafaray, been baan inii sheegaya, dib uga joogsada dareerta. Waasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.